Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmada aada iyo aada u qurux badan oo aada iyo aada u macaan oo aada iyo aada macno weyn uga turjumayaan idinla wadaagaya. Waxaa sii dhammaanaya sanad, waxaa soo geli doona sanad. Ilaahay aniga iyo adinkaba waxaan uga baryayaa sanadkaasi inuu noqdo mid faatixatul khayr ah, khayrka inoo furfuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasri aanu filayna iyo mid aanan filaynba Ilaahay hayna siiyo, Ilaahayna ha gaarsiiyo qof walba dantiisa. Waxaan kula wadaagayaa kelmado, kelmadahaas Ilaahay baad ku baryaysaa. Duca allaala ducadaad xasuusatid, ama nebiga Ilaahay ha ka sugnaato sala allahu calayhi wasalam, ama qur-aanka ha ku jirto, ama dadkii hore wanaagsanaa ku ducaysan jireen. Duco allaala ducadaad xasuusatid oo qalbigaada u dhow oo aad isleedahay alleelaha tan waa ku anfacaysaa dantaada, in Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkaani ku gaarsiiyo sanadkii hore wixii ku hirgeli waayo inuu sanadkan Ilaahay ku hirgeliyo. Ilaahay ku bari, Ilaahay kaalmo ku weydiiso. Aad isleedahay qalbigaada ugu dhow yahay, Ilaahay ku bari subxaanahu watacaala. Kelmadahana kula wadaagayo sanadka 2025-ta markuu sidaa u dhasho, salaada subax tukatid, Ilaahay baridid, isxirsixirtid, adkaartii salaada akhrisid, adkaartii subaxa hore akhrisid, adkaar saba ah akhriso saddex mar oo keliya, adoo Ilaahay ammaantiisa ka hormarinaya, asmaadiisa ku ammaanaya, sifaadkiisa ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Kelmadahani waxaa laga wariyey dadkii hore ee wanaagsanaa, culimmadii hore ee wanaagsanaa ee dikriga iyo salaaxa iyo awraadda kala duwan caanka ku ahaa ayaa laga wariyey, oo Ilaahay ugu dhowaan jireen subxaanahu wa tacala, yacni Ilaahay ay ku baryi jireen. Kelmadahana markaad macnahooda fiirisid, waa kuwa qof walba anfacaya, waa kuwa qof walba dantiisa ka turjumaya, Ilaahayna ugu dhowaan kara subxaanahu wa tacaala. Kelmadaha waxaa weeye: asbaxtu lilaahi dayfan wallaahu lidayfi yugni, xasantu billaahi dannii an yakshifa asuu'a cannii, yaa caalima asiri minii laa takshifa asitra cannii. Kelmadahaas qof kastoo carabi garanaya markaan u akhriyey macnaha ay ka turjumayaan iyo weyninka ay ku fadhiyaan, bimacnaa xajmiga ay leegyihiin kelmadahaas, wuu fahmaya. Asbaxtu lilaahi dayfan, Ilaahay baa waxaan u noqday marti. Ilaaha marti u ta. Ilaahow, sanadkan 2025-ta marti baan ku ah. Saanba sanadii hore ka horreeyay marti kuuga ah, laakiin 25-tan si khaasa marti kuuga ah. Ilaahayow, marti baan ku ah. Allana waxa weeye akramul akramiin, intaa wax marti qaada kan ugu marti fiican. Asbaxtu lilaahi dayfan. Ilaahay haddii marti loo noqdo maxaa dhacaya? Wallaahu lidayfi, Ilaahayna cidda martida u noqota yuqni, uu baahi tiraa, hani buu ka dhigaa, nolol buu siiyaa, farxad buu siiyaa. Asbaxtu lilaahi dayfa wallaahu lidayfi yuqni, xasantu billaahi dhanni, Ilaahay waxaan ku wanaajiyey malahayga. Soo nebiga xadiis qudsiga Ilaahay kama warin oo Ilaahay leeyahay addoonkayga wuxuu iga malaysta waaye. Marka Ilaahay sharaa ka malaysan. Xasantu billaahi dhanni, Ilaahay baa malahaygii ku wanaajiyey an yakshifa suu'a cannii, dhibka, ciriiriga, mugdiga, cudurka, stresska, rafaadka inuu Ilaahay iga kaafiyo, inuu Ilaahay iga faydo baan Ilaahay malahayga ku wanaajiyey. Waxaa jira walaalo badan oo sanadkan dhammaanaya 2024-ta rajo ay lahaayeen, dan ay lahaayeen aan u horgelin. Waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo qofkaas ama uu yidhaahdo alleelaa waxaanay fara kuma haysid, maba qaban kartid, maba gaari kartidba. Markaan malahaada wanaajiya, dib u cusboonaysi intuu sanadka dhalin, maalmaha ka harsan, saacadaha ka harsan, intuusan sanadka dhalin dib u xasuusi, cusboonaysi. Sanadkan 2025-ta malaha Ilaahay ku wanaajiya 100%. Marka waxay ka dhigan tahay xasantu billaahi dhannii an yakshifa suu'a cannii, dhibka ay haysta inuu Ilaahay iga dulqaado, iga faydo baan Ilaahay malihii ku wanaajiyay. Maanta waa iga go-an tahay wey 100% inuu Ilaahay 2025-ta haddaa shaqa aan haysan shaqa i siinayo, haddaa faqri ahay faqri iga bixinayo, haddaana guur la-aan ahay guur i siinayo, haddii caafimaad darra i haysa caafimaad i siinayo, haddii farxadda iga maqan tahay farxad i siinayo, haddii cadow iyo dulmi uu saaran Ilaahay iga dulqaadayo, haddii awlaad la-aan i haysa Ilaahay awlaad i siinayo, haddii ganacsiga iga fadhiya Ilaahay yacni ganacsiga ii kala kicinayo, Ilaahay haddii dayn ay dul saaran tahay in Ilaahay deynta iga bixinayo, wahaakada. Yacni malaha sanadkan Ilaahay waa ku wanaajiyey si ka weyn sanadihii hore. Sanadka hore wixii hirgeli waaye quusan mayo, dhihi mayo sanadkaana waxba kuma hirgeliyaan, hadhihi saas. Xasantu billaahi dhannii An yakshifa asuu'a cannii, yaa caalima siri, waxaa qarsoon Allaha u aqoon badan, waxaa qarsoon Ilaaha u aqoon badanow, minii aniga iga yaqaana. Laa takshifa sitra cannii, Ilaahu asturnaanta hayga faydin. Waxaa qarsoon Ilaahay baa og. Sanadkaa maxaa la kulmi doontid Ilaahay baa og. Kuwa sanad maanta nool waa laga yaabaa inay dhintaan baa macquula. Kuwa qaniya laga yaabaa inay sanadka soo socda faqiira noqdaan. Kuwa maanta faqiira inay qani noqdaan baa laga yaabaa. Qeybka Ilaahay sirta ku qarsoon waa Allah waxa u yaala, Ilaahay baa keli u leh. Marka yaa caalima siri min laa takshifa sidra canii, macnahaas waa macne. Macno kale aad ku fasiri kartaayo, yaa caalima siri minii, waxa qarsoon oo dadka ogeyn Allah iga ogow. Imisaa ceeb leedahay, imisaa dembi leedahay, imisaa wax samaysay oo Ilaahay un bas og yahay, dadka kale aysa ogeyn. Dadkuna ay ku leeyihiin maasha Allah, nin fiican baa tahay, gabar fiican baa tahay, qof toosan ba, laakiin ceebta kuu qarsoon Ilaahay unbaa og. Marka waa maxay? Allaha sirtaa iga ogow, yaa caalima siri minii, sirtaas ii qarsoon Ilaahu adiga ii og, aniga iga bilow. Sir ayna ogeyn oo haddaad maanta ogaan lahaydeen laga yaabaa inaad dhihi lahaydeen waxba kama jiraan ayaa jirta. Kuwaan ognahay iyo kuwaan ogeyn baa jirta. Walidaalika nabigu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahu ii dhaaf waxaan ogahay iyo waxaan ogeyn, yacni oo dembiya. Laa takshifa sitra canii, Ilaahu asturka isaaran ha iga faydin sanadkaas. Ilaahu hay ceebeen waay. Sanadba dad baa ceebooba, sanadba dad baa dhaca, sanadba dad baa ibtilaa haysata, sanadba dad baa imtixaan qabsada. Ilaahu Rabbiyo sanadkan, sanadkii hore sirteed iga ogeyd ceebteeda Ilaahu banaankaasoo, Ilaahu asturnaanta ha iga faydin wey. Asbaxtu lilaahi dayfa wallaahu lidayfi yugnii, xasantu billaahi dhannii an yakshifa asuu'a cannii, yaa caalima sira minii laa takshifa sitra cannii. Ilaahu asturka ha iga faydin. Ilaahu astur wey mar walba, Ilaahu astur mar walba. Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku sugayaa. Sanadka hore aad dembiyo badan haddaa gashay, sanadka cusub Ilaahay waa ku sugayaa. Albaabka toobaduu kuu furay, albaabka farxaduu kuu furay, albaabka wuxuu kuu furaya soo noqoshada. Waxaa la wariyaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahay ow, addoonkaadu markuu rukuucsan yahay maxaa tiraahdaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan dhahaa labayk, waa ku ajiiba addoonkaygiyo. Markaasuu yidhi: hadduu sujuudsan yahayna maxaad dhahdaa? Labayk, addoonkayga waan ku ajiibay. Hadduu khayr kale ku jirana sidoo kale. Haddii marka kan ku caasiyo uu ku baryo maxaa leedahay Rabbiyow? Kaas waa kii ku adeecaya salaada ku jiray. Kan ku caasiyo dembiga sameeyey hadduu ku baryo, Ilaahayow maxaad dhahaysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan dhahayaa labayka thumma labayka thumma labayka cabdii. Saddex jeer baan waxaan leeyahay addoonkaygiyo waan ku ajiibay. Nabiyullaahi Muuse waa yaabay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, kii ku adeecayeyna hal mar baa tidhi waan ku ajiibay, kii ku caasiyena waxaa tidhi saddex jeer. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, meel dhow buu wax ka tusay. Kaas adeecaya ee i baryaya waxaa laga yaabaa cibaadada uu samaynayo inuu tala saartay, oo bimacnaa sidii qof shaqeeyo oo kale aniga iga rabo inaan ducada ka ajiibo. Salaad buu tukaday, qur-aan buu akhriyey, sadaquu baxsay, kaanama waxaad moodaa waxaan uu bixinayo inuu wax ku mutaystay oo Ilaahay ka rabo oo Ilaahay wax ugu waajib yeele. Marka camalkiisuu tala saartay. Amaa kan i caasiyey raxmadayda, naxariistaydu tala saartay. Qofka aniga i tala saartana waa ku filana. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Hadhihin marka sanadkii waa dhammaaday adoo dunuub hebla iyo dunuubtaa ku jira, marka sanadkaani iska sii wado, kolley Ilaahay cadaabkiisa meel weyn buu kaa gelinayaa. Maya, Ilaahay waa ku jecelaya, wuxuu ku leeyahay labayka cabdii thuma labayka cabdii thuma labayka cabdii buu ku leeyahay. Saddex jeer uu ku yeeray. Ilaahay subxaana wa tacaala saa-iduu kugu farxaya. Aynu u toobad keenno, wixii horena aynu laabno, beyj cusubna aynu furanno nolosha insha Allahu tacaala, iyo macallahi Ilaahay la jirkiisa. Aad baad umahadsantihiin. Rabbigay ha idin xafido. Like dhahaya walaalayaal, subscribe dhahaya YouTube-ka Badbaada Channel. Allah idin barakeeyo, kuna ducaysta sanadka cusub ducadaas iyo wax kasta oo aad kartaan oo aad awoodaan oo khayr adduunya khayr aakhira ay idinkugu jiraan, Ilaahayna aad ku ammaanaysaan. Jazaakum Allahu khayra.